Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Waa Mawlid Muuse. Channelka ay iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Dhammaantiin channelka inta like-ta, subscribe-ta saaraysa, dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Bacda salaan, maanta waxaynu ka jawaabaynaa su'aalaha layna soo weydiiyo, ama dhankaas iyo Afrika ha layna ka soo weydiiyo, ama ma garanaysaa ha layna ka soo weydiiyo Yurub macaa. Haddii layna ka soo weydiiyo, waynu ka jawaabaynaa. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa ku mahadsantihiin channelka subscribe-ta aa ii saaraysiin. Dhammaantiinna waa idinka mahad celinayaa. Waxayna u guda gelaynaa hadda su'aasha layna ka soo weydiiyey. Yurub baan u malaynayaa.
Adiguna nabaaday nalka ii baxaayo, nuurkii waxaa tahay noloshayda oo idil. Adiguna nabaaday nalka ii baxaayo, nuurkii waxaa tahay noloshayda oo idil.
Asxaabtayda, soo dhowaada. Su'aasha waxaa ina soo weydiiyey oo aynu uga jawaabaynaa, halkan aynu soo saaraynaa. Waxa ina soo weydiiyey oo aynu uga jawaabaynaa su'aasha nin la dhaho Xamse Aadam. Halkan aynu fadhiisanaynaa bal horta intaynu uga jawaabina. Su'aasha waxaa ina soo weydiiyey nin la dhaho Xamse Aadan. Ninkaasaa ina soo weydiiyey. Xamse Aadan wuxuu ina soo weydiiyey: "Bro, su'aal, baasaboorka Malta Australia fiisaheeda waa u free, soo maaha?" Ninkaas waxaynu uga jawaabaynaa su'aashaas wayna soo weydiiyey. Malta waxaan u malaynayaa waddan Yurub ku yaalla inay tahay. Malta anigu waagi hore magaalaan u haystay, ma waddan baa? Waaba sheeko cajiibe. Anyway, baaritaanka aan sameeyey waxaan ku ogaaday meesha la dhaho Australia. Hadda halkan aan iniin soo saarayaa. Tusaale ahaan, haddaa website-kooda gasho, screenshot baynu ka qaadaynaa. Haddaad website-ka Australia gasho, waxay ku leeyihiin: "What countries are visa free to enter Australia?" Wadamedeebaa u free ah oo bilaa fiisa lagu geli karayaa markaa rabtid Australia inaad timaadid? Australia waxay tidhi: "All foreigners travelers except New Zealand citizen must obtain a visa or travel authority before traveling to Australia." Australia waxay taagan tahay markii laga reebo New Zealand oo waddan uu saaxiibtinimo iyo waxyaalo badan ay ka dhexeeyaan ay tahay. Australia waxay leedahay markii New Zealand laga reebo, waddamada kaloo dhan caalamka, ama Yurub ama Asia ama Africa, meel kasta waa inaad fiisa haysatid aad ku timaadid Australia. Marka wiilkan walaalkeenna Xamse Aadan, aniga sida iigula macquulsan oo ugu fiican oo aad ku imaan kadhid Australia waxay ila tahay inay tahay work visa wax la dhaho. Malta keliya maahane, dhallinyarta Yurub joogtoo dhan oo shaqola'aanta ka cabata, sida ma garanaysaa, Germany shaqo male, xaggu shaqo male ay dhahaan, waxaan ina dhihi lahaa visa work dalbada. Waddanka ah ka joogtiin haddaad sharci ku haysatiin, visa work dalbada, kadib Australia imaada, hal sano, 2 sano ka shaqaysta. Waxaan arkaa Italian, waxaan arkaa German, waxaan arkaa Yurubiyaanka oo dhan, waxaan arkaa dadka UK ka yimi, London, waxaan arkaa kuwa Maraykan ka yimi, waxaan arkaa adigu you name it, waddamo fara badan baa meeshaan yimaada. Kadibna waxay sameeyaan 2 sano, hal sano buu qof ka shaqaysanayaa. Kadibna hadduu rabo fiisaha wuu sii cusboonaysiinayaa ama wuu ka tegayaa. Markay fiisa noqoto, Australia waddan kasta fiisaha waxay kaaga baahan yihiin fiisa. Fiisuhuna wax weyn maaha. Work visaad dalbanaysaa, maybe 500, 400, 300 aa lagaa qaadayaa. Kadib halakanaad work viisahaasaa ku imaanaysaa, 2 sano, 3 sano baa ka shaqaysanaysaa. Kadibna Maltadaadii ama Jarmankaagii baa ku laabanaysaa. Waa fursad u furan iyo opportunity u furan dhallinyarta Soomaaliyeed oo dhan oo, ma garanaysaa, Yurubtaas joogta, sababtoo ah dhallinyaro badanba waxaa aragteen dhahaysa, "Yurub shaqa ma taallo, xaggay ka dhacday, shaqo kuma haysanno, waa ku baaba'sannahay." Meeshaan imaado, meeshaan ka shaqaysta, 2 sano, 3 sano kadibna isaga yaaca. Sidoo kale muuqaalkan muuqaal ka horreeyey oo sida Australia laga yimaado aan uga jawaabayay dadka Afrika jooga, waxyaalaha ilaawey waa ka tegey. Waxyaalaha aan ilaawey waa ka tegey waxaa ka mid ahaa Australia qaxooti ma qaadato. Tusaale ahaan, weligaa ma maqlaysid, maxaa la dhahaa, xerada Dhadhaabo Kenya miyay ku taallaa mise Tanzania, magac bay leedahay, Dhadhaab. Intaasoo qofbaa Australia qaadatay ma maqlaysid. Sida Ingiriiska, Jarmalka, Maraykanka ay dadka u qaataan, Australia uma qaato. Australia waa in laguu dacwoodo, saas aa ku soo geshid. Dacwaddu markii hore waxaan idhi lacag saas ku bixi maysa, laakiin waxaa ilaaway inaa lawyer iyo waxaa u baahan tahay. Of course, qofka kuu dacwoonaya oo waddankan Australia jooga waa in uu lawyer hire gareeyo, migrationka lawyer ka shaqeeyo, sharciyada ku takhasusay. Maybe 10,000 baa laga qaadaya, maybe 5,000 baa laga qaadaya, maybe 8,000 baa laga qaadaya. Hadda wiil aan saaxiiba nahay oo waddankan South Sudan u dhashay, xaaskiisu waxay ku nooshahay iyo afar carruur ah, waxay ku nool yihiin Kambala. Kambala soo Uganda maaha? Kambaalay ku nool yihiin. Hadda dacwaddu hal sanay u socotaa, waa xaas iyo afar carruur ah. Waxaa laga qaaday 10,000 oo lawyerka migration keliya, 10,000 oo Australian dollar weeye ah. Maybe dollar markii loo bedelo, US dollar markii loo bedelo, maybe 7,000, 8,000 inay noqonayso, because waxaa awood badan oo sarreeya dollarka Maraykanka. Marka wiilkaas waxaa laga qaaday 10,000. Hadda 3 days, 4 days ago buu ii sheegay, waxaa laga qaaday 10,000. Waa afar carruura iyo xaas. Markii adiga haddii qof halanka kaaga dacwoonayo oo tusaale ahaan aa hal qof tahay, maybe ka yar in immigrationku ka qaadayo, maybe in 4,000 laga qaadayo. So let's say immigrationku qofkan wuxuu ka qaaday qofkii kuu dacwoonayay 5,000 oo US dollar iska dheh. Inta dacwadda kuu socoto, meeshaad degan tahay, biilkaagii iyo guriga kiradiisii, hadhow markaa soo baxaysa diyaaradda tigidkeedii, maybe intaa keliya kugu baxaysa. Laakiin waa inaad mid la socoto: Australia dadku way dacwoodaa, waa loo soo dacwoodaa maahane layskama soo galo. Dacwad unbaa lagu soo galaa. My people, waxaan rajaynayaa inaan idinka jawaabay su'aalihii, su-aashaas uu yarkaas ina soo weydiiyey. Yurub oo dhan isku soo duuduub. Anigu Malta waxaan moodayey magaalo baan moodayey, waddan maba moodayn. Isku soo duuduub, waddankan waxaa u baahan tihiin inaad ku soo gashiin fiiso. Fiisadaasna waxaa inii fududaynaysa work visa, waa inii furan yahay. Dhallinyarta Yurub joogta oo shaqo la'aanta ka cabata, work visa baa u furan. Waddankan imaada, ka shaqaysta. Waddankan waa waddan aad u ballaaran, dad yar baa ku nool. Shaqaalay mar kasta shaqaalaa la raadinayaa, shaqooyinkii wax ka shaqeeyaa la la'yahay. Intaa kambaniyadu dad bay waddamo kale ka soo qaadanayaan. Dowladda intay, ma garanaysaa, dowladda intay oggolaansho ka raadsadaan bay intaas dad keenayaan. Marka taas waa taas. Tan kale Oo aan ilaaway horeyna waataan hadda muuqaalka ugu sheegay, dhalinyarta Afrika joogta, qofka ku dacwoonaya waa inay ka go'an tahay, waa inuu lacagta lawyerka iska bixin karaa, waa inuu waddanka uu ku geynayo dacwadda kaaga furaayo, waa inuu, ma garanaysaaye, uu kaa bixin karaa guriga kiradiisa, cunadii, hadhow diyaaradda markii lagu ogolaado. Mana badna, lacag saas u badan maaha. Qofka halakan jooga oo dacwadda kuu bilaabaya hadday ka go'an tahay, wax weyn maaha, waana wuu ka soo bixi karayaa. Waa inay muhiimaddu waa inay qofka ka go'an tahay halakan jooga. Asxaabta dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa inta haddaa halakan soo gaadhay. Channelka like iyo subscribe inoo saar. Baaggan yarkaa baa iska imi xaafadayda u dhow. Caleentii oo dhanaa dhulka ku dhacday, dhirtu waa qalalaysaa. Shopping yaraan soo gatay, bacdaan ku jira. Insha Allah dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin. Ciao ciao.